Sababaha ama asbaabaha jacaylka loo koriyo, jacaylka ay isu qabaan dadka aan weli isguursan. Haddii aad tahay qof aan weli guursan islamarkaana doonaya inuu mustaqbal dhisto, ugu horreyn raadso qof si dhaba kuu jecel, kadibna ugu dhaqan siyaabahan soo socda. Markasta u muuji jacayl, kalsooni iyo ixtiraam iyo qiimeyn aad iyada ama isaga u qiimeynayso. Markasta ku dadaal inaad ku dhiirigeliso in qofkaasi uu salaada iyo tasbiixda uu ku dadaalo si xiriirkiina uu u noqdo mid Ilaahay ku tiirsan. Markasta isku day inaad ka farxiso jacaylkaaga adigoo u samaynaya waxyaabo kadis ah aad ugu faraxsan tahay inaad maqashid codkeeda ama codkiisa. Raaligeli oo ixtiraam u muuji kuna qiimay qofkaasi fikir cusub hadduu kuula yimaado, adigoo u sheegaya sidaad u aragto iyo weliba si deggan oo naxariis loogu sheegayo. Dhibaatooyinkan haysta waxa weeyaan, gabadhan jecelaha waxaan ku odhanayaa, yahow, tusaale ahaan waxaan leeyahay, waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan laba xaas guursado. Markaas nacallaa labada xaas kaaga yaal, ma annagaad laba xaas noo keenaysa? Maxaa noola imanayo, naga tago. Way igu qaylinaysaa mugta. Anna waxaaba laga yaabaa kaftan baan ula jeeday. Deetana maxaa is oranayaa? Anigoo gabadhan waxay kugu dhegaysaa, markaad isguursataanna wayba kordiiranaysaabee. Waxyaabaa qofka labada qof kala kaxeeye ka mid tahay. Haddii qofku fikir kuula yimaado, waa bini aadan sooma, maskax buu leeyahay, shaqa isaga laftiisu fikir buu leeyahay, waxbuu soo saari karaa sooma. Ha ku qaylin, deji horta marka hore. Haa, waa fikir fiican, laakiin anigu saasaan u arkaa. Tusaale ahaan, anigu waxaan u arkaa inaanu fikirkaasi aan ila fiicnayn, inaan iska daysaan kugula talin lahaa. Qofku juuska isagaa leh, doorashada isagaa leh, laakiin adigu taladaad leedahay. Markasta uu khilaaf dhexdiina idinsoo dhex galo, raaligeli oo ku dheh macaan iga raalli ahow iyo kelmado qalbiga u qaboojinaya, sida khaladku siduu u dhacay lama yidhaahdo ee sidaan u xallin karnaa ayaa la yidhaahdaa. Si kasta oo aan u kala cadhoono, waxaan nahay laba qof oo isjecel islamarkaana mustaqbal iska doonaya. Markaa kuma kala fogaanayno hal khalad oo dhexdeenna soo gala. Qalbigaygu wuxuu ogolaaday adiga oo qura. Markaa si kasta oo khalad dhexdeenna u yimaado, waa mid aan xal u heli karno. Khalad kasta oo dhexdeenna yimaada, Ilaahay baa ina ku imtixaamaya. Marka haddii aynu samir iyo dulqaad kaga gudubno, waxaynu gaari doonaa nolol sareedo leh haddii Ilaahay Rabbi raalli ka noqdo. Iska ilaali inaad mar kasta kulantaan maadaama aydan ahayn dad isqabo, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad kala xiiso dhacdaan. Isku day isbuucii ama labadii isbuuc inaad hal mar ama laba mar kulantaan idinkoo isku soo xiisay. Iskana ilaali waxyaabaha aanay diintu raalli ka ahayn inaad samaysaan, maxaa yeelay waxaa sababi kara inaad kala hadhaan oo jacaylkiinu uu rajo noqdo.